Xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ku qaban doonaa shirweyne uu ku soo bandhigayo magaca cusub ee xisbigu u guuray iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku biiray xisbigaasi. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku biiray xisbiga ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta kale, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale xisbiga waxaa ku biiray siyaasiyiin saameyn leh oo kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba shirweynaha uu xisbigu qabsanayo ayaa sida xogaha aynu ku helnay waxaa lagu soo bandhigayaa magaca iyo astaanta cusub ee xisbigu u guuray iyo sidoo kale xubnahaasi kusoo biiray oo ka qaybgeli doono shirweynaha xisbiga oo toddobaadkan gudihiisa ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo biiraan xubnahan siyaasiyiinta ah sida madaxda maamul goboleedyada waxa ay fududayn doontaa in doorashooyinka golaha deegaanka oo hadda diiwaangelinta dadweynaha ay socoto ay ka dhacaan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, sida Galmudug, Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo golaha deegaanka ay ka dhici doonaan magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyn. Sidoo kale in Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kusoo biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay muujinaysaa in doorashooyinka golaha deegaanka ay ka dhici doonaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi sida magaalada Baydhabo. Doorashooyinka golaha deegaanka ayaa la filayaa in ay dhacaan bisha lixaad ee sanadkan, waxaana ka qaybgelaya ururada iska diiwaan geliya Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan iskama diiwaan gelin Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, mana qaadan shahaadada ururnimo, balse guddiga doorashooyinka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wakhti dheeraad ah ku daray xilliga isdiiwaangelinta ururada, taasi oo ka dhigan in isbuuca soo socdo, sida xoguhu ay sheegayaan, uu isdiiwaan gelinayo xisbigan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shirweyne ku qabsado magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku biiraan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada maxay uga dhigan tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah xisbiyada ay hogaamiyaan, sida Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee madaxdii hore ah xisbiyada ay wataan, taasi oo isha lagu wada hayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan kadib markii xisbiga UPD uu soo bandhigo siyaasiyiinta cusub ee uu la soo wareegay? Xubnahan mucaaradka ah ayaa hadda waxa ay ku jahawareersan yihiin sida ay ka yeelayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo u muuqda in ay suurtagelayaan, isla mar ahaantaana iyaga oo aan wax saameyna ku lahayn ay dalka ka dhacayaan. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku jiraan siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan soo qabtay sida ra-iisul wasaareyaal, waxaa hor yaalla xilligan su-aal adag oo ah sida arrimahani ay ka yeelayaan. Sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka iyo guud ahaanba sida ay wax u socdaan kuma qanacsana qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, oo aan la ogeyn sida iyaguna ay u saameyn doonto in ay isku biiraan siyaasiyiinta jilib culusta ah, isla mar ahaantaana ay wada noqdaan xubno ka mid a xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.